Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Macnaha maanta waxaan tegaynaa meel laga casuumay unukoo badan, fahmaysaa? Waxaana macnaha dadkaas oo dhan raba inuu casuumo BK. Waxaa la lahaadaa idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad ka heshiin macnaha fiidiyoyaasha idiin soo gudbino ani iyo Mawlida beeraha kaamirada ka yar dambeeya. Waraa qosolkaaga dadku way ka hela, waxaa iska lahay ma faraskaas anu waxaan rabnaa inaan iibsano iska. Marka videogaasaan caawa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mise beritoole soo gudbinaa horta adu markay suurtagal noo noqoto.
Beritoole, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhahdo beritoole.
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed, maxaad xagan ka dhihi lahayd shacabkan ku daawanaya?
Macnooda madaxweynahay ta igu horeysa ee nolol lahaa aad bay muhiim tahay waxa weeyaan like ta share-ta.
Aye madaxweyne.
Subscribe-tuna macnaha aad bay u fiican tahay. Macnooda madaxweynaha intaasaan imka xooga saaraya. Saddexdaa markaan dhameyno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan waxyaabaha kalena soo gudbi doonaa. Markaa fadlan like ta share ta ilaawina, subscribe-tuna ku dhimanaa. Waa mahadsantihiin, khudbadaas ku joojinaya.
Dalka maxaad rabtaa inaad u qabato, madaxweyne baxsanne?
Aad baan qabanaya baxsan annaga ku maamulnay. Maxaa baxsantu waxaa rabtaa inaad meelaan lagu yargeeyo, walaa lagu yar weelo yidhahdo ninkii baa macnaha lagu xiray. Waxaanu ku nidhi muhiimaddu waa intaa, dalka iyo dadkaan usoo noqonahay.
Aye madaxweyne, bye bye. Waa maxay madaxweyne yare xoog weyn leh? War madaxweyne waa laga yaabo wallaahida. Madaxweyne islaam bal adoo xaggaa sii socdaa.
Mawlid, maanta wasiirun baa lagu moodaay, wasiirun baa lagu moodaay. Xagga yara gacanta furaa gashatay, waxaan xun baa yara muuqda.
Ilaah ku dhaartay.
Xunbaa.
Dadka oo dhan baa igu wasiir, wasiir baad u egtahay. Anu laakiin ma rabo wasiirnimada.
Dhaktar baad rabtaa inaad noqotid?
Anu waxaan doonayaa inaan noqdo wiil yaroo fiican oo orodyaana oo ordo un tagagac.
Ilaa ilkaad ordi markaa.
Oo iska ordo walaa xiimi laxashka.
Bal u yar fadhiisa sidii wasiirnimada.
Soo wasiirnimada.
Dee taleefonka dhigtaad ku haysatay.
Saasa la odhan jiray. Hadda waa Dhakhtarka.
Sida dhakhtarkana, sida dhakhtarada. Ah.
Ay muraayad ku xidhaa. Sanka yar xagga ku dhigtay.
Sheekh Cabdirasaaq ninka khamiiskiisa soo qaaday soo
Caawa adaan shir guddoominaya maadaama madasha quruxda badan uu maaragtay walaalkeen nagu casuumay oo aad adiga maaragtay.
Inagu Isbarta baan isnay dee dhalinyarada youtuberada caanka ah.
Si qurux badan ku faraxsanahay horta.
Taageerana waan idiin hayo sidaa darteed.
Anagu waan ahayn, anagu waxba ahayn baa anagu ahay.
Ilaa hadda waa ilaa hadda.
Marka aad baan ugu faraxsanahay horta, aduna aad baa umahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa qofkii waxa oo dhan isku kan keenay dee caqubu ka dhigay aduu ahaa.
Wixii dareemay.
BK oo mahadcelinaa, asxaabta meesha soo dhow dhan oo mahadcelinaa, ninka noo salaameynaa. Khamiiskii baa soo ilowdee, sida kale waa salaamo tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaashin dee madashay nagu wada kulmiyey. Dirsla markii ugu horreysay salaamnaysa kow magaalada. Marka Maxamed casuumadiisan iyo martiqaad bi annu horta waxay noo tahay casuumad, marti ma nihin, laba dhinac way xambaarsan tahay. Qayb ka mid ahna waa martiqaad. Allah ku sharfo, jannadana Allah idinkugu sharfo oo kuga casuumo adiga iyo marwadaadaba. Waana dee kaafiley Maxamed intaa iyo ka badanba inagu dad isku dhuun daroolo isfahansan baynu nahay, maasha Allah. Dad wanaagsanaantaana in badan dad badan oo finaani xataa la arko, Maxamed bika waa wanaagsan yidhaahdo, waa la isku raacay, annagu waxaan leenahay waa wacan yihin, maasha Allah. Madashan quruxda badan iyo dhalinyaradana runtii aad iyo aad baan iyaga lagu mahad celinayaa si waqtigooda qaaliga ay noogu soo hureen. Tani de waxay noqon kartaa isbarasho iyo is aragba way noqonaysaa. Dee Faadimo qurux wanaagna waxaan leenahay booshiisha qaybta dambe baaska qaybinaysaa, waa mahadsantay sidaad noogu decoration, sidaad noogu qurxisay madasha. Aad baa adigana kaaga mahad celinaynaa. Dee kelmad baan ka hayaa Maxamed oo waan ka qaatay kelmadda Maxamed BK. Waa dee nin niyaddaa la isku wada kaawaday. Ya waa sida taariikhda diyaarsanay.
Maasha Allah.
Adaa hadalka ku watee, horta Maxamed inaynu isbaranno haddana isuguma kaa horeyso.
Okay.
Beri hore.
Marka aniga un baa
Dhiirigelinta.
Meesha anaa cusub. Ya, marka haddee markii ugu horreysay tahay, marka waa ku salaamaya. Maadaama markii ugu horreysay tahay, waxaa leeyahay dadka oo dhan inay markii ugu horreysay
Laakiin by telephone bay ahayd. Isagoo London jooga ayaan ismaqalnay, maasha Allah. Marka hore Maxamed waa ogahay inuu dhalinyarada jecel yahay. Waa ismaqalnay isagoo igu guwaabinaya mar kasta, maaragtay, in dhalinyarada isku keenidooda iyo maaragtay dhanka wanaagga ka shaqeeyo. Maasha Allah, haddana farxad ay ii tahay, maaragtay, in aan hor fadhiyo. Waa Aad iyo aad iyo aad waxay ii tahay, wallahi farxad weyn bay ii tahay in maaragtay maadaamaan Somaliland Hargeysa imi, dee qasab meel kastaba legendarigeeda marka aad timaado in aad la kulanto waa qayb ka mid ah, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, mudnaanta in maaragtay aad adigana casuumadan quruxda badan aad noo fidiso.
Khadkana ku wada hadlaa.
Wallahi waa mid aniga iyo dhalinyaradaba ay ku farxayaan. Guuleysan ku lehay, insha Allah. Waddadaadaan kusoo jirnaa dhanka khayrka, insha Allah.
Horta barnaamijkii markuu fan ka baxay qofkii qabtay anigu ahaa. Erey baan ka qoray. Ereygaas waxaa kamarada lawada kama dhex sheeginay. Wuxuu niyan waxaan u wareegi doonaa insha Allah. Awalba waan jeclahay inaan siyeero xoojiyo xagga dhalinyarada oo dhalinyarada iyo qaybta dhalinyarada iyo isku soo dhawaanshiyaha iyo xagga ka shaqeeya, oo aninka inta ugu badan igu dhiirigeliya inaan dhalinyarada iyo garanaysa isdhexgalka iyo marsa intaaba inaan runta ka shaqeeyo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee maxaa la isla soo eegaya? Cumar Hargeysa waan intuu Hargeysa Iyo intuu safarka soo ahaa wada hadlaynay.
Shirku lagu guddoomiye yeelanayo.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, dee kolley dad media iskala wada socda is wada garanayay baan ahay badankeenu. Marka iminkana waa kulankii ugu horreeyay aan ku wada midaysannahay. Marka caawa haweeney halkanay ku dhantaan leenahay oo aad soo guura dayaa maqan ya.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Dhalinyaro karaamo leh oo sharaf leh, soo dhawaada. Irisla Cabdi oo nin caana in badan baan daawanayay. CK de isaga si fiican baan isu naqaanaa. Lowski un baan ka imacaa baawarti waa YouTube-kiina waan daawadaa inta badan. Inta badan markaa fideoyada sameynaysaan, dee qofku lerti uu leeyahay, soo ma?
Energy.
Luuska anaa caanka ku dhex.
Maasha Allah, casumaadna maaha dee caawo waxaas la isbarta wada casheeya oo dee waa dhalinyaradaas, dhalinyarada ha dhiirigeliyaan. Maasha Allah, dee niman caan oo iminka naga caansan baa tiina waxaan siri markaas soo dhawey.
Maasha Allah.
Horta anigu aad baan ugu faraxsanahay. Maskaxda bini'aadanka marka qaarkood waxyaabaha qaar ba soo galay ma soo gelinaan labadan kulmay marka run ka hadlaano.
Waan gartay.
Anuu xaggan anu yar kala dhexeed, anu badan baa joogay marka si ku yimid, anu badan baa joogay.
Kula socday.
Marka anu waan soo socday, marka ismaan lahayn waa macnaha meel dadkooda kulmaysiin aduu waa is arkaysiin, ismaan lahayn, maskaxdeeda kuma jirin oo macnaha maan filin, fahamsa. Marka la ii sheegay aad baan u farxay. Macnaha waxaan istahay dee dadkii macnaha dadkii aad daawan jirtay ka hor anu intaan waxahay iyo kadib bade, maxaa la yidhahdaa, macnaha dee marka Hargeysa la eego ama fanka Soomaalida la eego ama meel walba la eegaba, dee maasha Allah ahaayee lagu daba dayan jiray.
Maasha Allah,
Iminkana macnaha tan uu galay lagu daba dayan doono. Annaguba saa maslana iminka markaan waxaan dhamaynay YouTube-kii dhinaca shaarishaarida soo socona. Marka laba jeer laba xaggaana waa lagaaga daba dayan jiray, halkana annaga ayba kuu daba dayanaba.
Adigu ganacsadana waa tado dee fanaanadaanka waa la socon.
Marka
Inkastaan la soo gaarsiin.
Waa sababta insha Allah haddii ilaahay yidhahdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay wallahi, 100% ku faraxsanahay. Ismaan lahayn waxyaabaha aadan islahayna aad bay u qurux badan yihiin ee dhaca ee macnaha sabraaskaan fahamsan. Marka aad baa umahadsan tahay 100%. Adigana 100% aad baa ku mahadcelinaa labadiina. Macnaha markii ugu horreysay in arko, macnaha dee korka waa la iska wada yaqaanaayo, waa la isdaadaawadaa, laakiin aqoontii kale ayaa dhiman, fahamsan. Marka waan ku faraxsanahay adigana kula kulmo, adigana sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo. Annagu waxaan ka fikirayaa sida aad samaysay, insha Allah inaan anaa ku dayan doono, samayn doono in dadka laga war doono, la yidhaahdo bal raggii maxay hayaan, Hargeysa u yimaadeenna mana la yara sheekaystay. Waa waxa waa wax aad iyo aad u qurux badan. Marka waan ku faraxsanahay macnaha maskaxdaada iyo macnaha caqligaaga inuu ku siiyey bal dadkaas la yara fadhiiso, ilan waa la wada noolyahay, dad badan way jiraan dee adduunka biika keliya toon maa, laakiin isaga maadaama maskaxdiisu siisay ayaan ku faraxsanaa anugu aad 100%. Macnaha waa wax laga yara fikiro marka si loo eega dee.
Wada casheeya saaxiibadaa taageertan bay iga hayd aniga.
Waa wax qurux badan, waa wax qurux badan. Macnaha anu meel fog baa wax ka eegayaa, wada casheeya waa la odhan karaa, laakiin marka meel fog wax laga eego waa wax qurux badan oo macnaha is odhan karo Dee waa lagu farxay macnaha annaga, adigaagan iyo dadkana daawanaya. Kulley boqolaal kun oo qof baa daawan doona waxaan la duuduubay, fahmaysaa? Dadkaasna ku farxeen, annagu waan ku farxnay, adiguna macnaha waad ku farxday. Dee waaba sababtaaba dee la tiri raggan baleer casheen. Marka taas waan ku faraxsanahay oo macnaha dee marmarka qaarkood qofka bini'aadankaa inuu sidaa quruxda badan u fikiro way qurux badan tahay, waa wax fiican, fahamsan? Marka aad baan ugu faraxsanahay, waad ku mahadsan tahay. Malaha waa markii saddexaad aan ku leeyahay, waxaa la yidhi hal waad mahadsan tahay baa ka fiican inaad 100 jeer tiraa, sababtoo ah hal waad ka wadid baa fiican, fahamsan? Marka taa waan ka wadaa imika ku leeyahay waad mahadsan tahay taas.
Waa mahadsantihiin walaal. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin.
Wax si xitaa gaara oo tira cayimana igu muushay, wuxuu igu yidhi in alaala iyo intii aad garanayso labadaa nin ku soo dar, in alaala iyo intii kala saddex xitaa way joogaan.
Yaxya Xasan
Dhammaantood Yaxya safar buu galay.
Safar buu galay.
Aad baan wuxuu nahay Yaxyaan Taro. Insha Allah marka dambe soo noqotay biika ilaawi soo kuma ilaawina ilaawi.
Marka waa loo wadiyay, laakiin Yaxya Hunter marka
Insha Allah, insha Allah ana lagu wada ilaa biika.
Ha lagu dadaalay ille intaasoo qof maan haynin isagaa keenay.
Ah, u dadaal ninkaas biikeenna sidoo kale de isagaa soo sheegay Soomaa. Mana anu waxaan odhan lahaa in dhalinyarada ha laga warhayo, annagu iskama hadlana iminka, anayana anagu noqon. Mana dhalinyaradu waa muhiim, waa ubaxan soo maarkaysiin, waa kuwaas mana waa dee kuwii hadhow madaxda noqon lahaa, waa kuwii wax inoo hayay, waa kuwii dalka dhisan lahaa. Haa, waa muhiim, dadka qaar ma fahansano. Markaan waxaan jeclaan lahaa wey, waxaad doontid ahaw, ama qof iska normal ahaw, ama madax ahaw, ama fanaan ahaw, ama youtuber ahaw, ama aw dee dadka social media ku jira ahaw, dhalinyarada ha laga warhayo, waa wax qurux badan. Manaa waa ubixii wadankee, ha la ilaashado, ha laga warhayo.
Maasha Allah, aad baa idiin soo wada dhaweynayaa. Dirsana xiligeedna soo dhawow. Beeraadna.
Dirisla caawa suu keenay rasta wiil.
Haa, caawa suuqaay horeysa laba dhagax waaweynna waan u hayey. Waa u dhiibay.
Markuu baxayo. Wallaahi waxaan oran lahaa hadda sida aniga iyo Dirisloo kale, maanta haddii aan aragno qof dhalinyaro soo baxaya inaan caawino. Aniga waa dad fara badan oo soo caawiyaa jira. Waxaan xasuustaa
Iyo sadaqada waa labadaba waan ku aad baan ugu farxay.
Nin la yidhaahdo DJ Subeer, nin DJ Subeer.
Maxaa Gabadhii muuskaan daawanaya.
Aad iyo aad. Nin la yidhaahdo DJ Subeer ayaan anigoo markaa Facebooka riwaayado gaagaaban ka sameeya oo majaajilo ku saabsan comedy ayaan wuxuu ku qabanayay magaalada Vienna, wadankan deganaya, show. Waxaa la socday La Foole, nin la yidhahdo fanaana. Marka waan is aragnay, intuusan showga dhicin ayaan raadiyey meesha uu joogay oo saacado ka hor aan soo dhaqsaday. Waan isbaranay. Eeg, wuu karay inuu igu yidhaahdo xilligaas waa kuma waayana maxaa la yidhahdaa Cumar Kirish, wax inuu saa sameeya wuu karay. Markuu arkay wuxuu yidhi, "Allah, waa kii yaraaye Facebooka riwaayadaha soo dhigdhigaysa maaha, halkan muu joogaa, wadamada kale inuu jooga umaleynaya." Markii waa isbarnay, wuxuu igu yidhi, "Waree, haye, caawa stagekan ku saara, diyaar ma tahay?" Walaal, maxaan sheegaabane, maxaa dadka heesayaan dee, waxaa yiri riwaayadahaagii qosolkaada wadatay, kaftankaaga geli inuu iska leeyahay moodo. Bahashu markay dhex maraysay uu la fooda showgii maaragtay meesha ugu qumqumsan ay maraysay ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan idin meesha idin soo saarayaa stageka inaan la yidhaahdo Cumar Kirish, aad wada garanaysaan, meeshan waa magaaladeedi." Sacab baa lagu dhuftay. Waan soo koray, mikrofoonkii buu ii dhiibay. Waan xasuustaa kaftanka aniga iga bilaawi. Markaasaa yar, "Caawa meesha waxaa jooga DJ Subeer noogu buuran." Waan israacnay, Frankfurt baan tagnay, sidii buu igu dhiibay mikrofoonka. Eeg, waxayna ahayd markii ugu horeysaan dad soo hor istaago ayay ahayd oo sacab la ii tumo. Sidaasoo kale iyadana waa iska fiican tahay.
Maasha Allah, maadaama weyn baad leedahay, maasha Allah, sacab waa lagu tumay.
Aad iyo aad. Marka wallaahi way wanaagsan tahay markii aad adiga maqaam joogto, qofka walaalkaa ee aad talent ku og tahay. Ma aha dadka maaragtay xumaan kusoo caanbaxayoo dhalinyarada xumaanta sii baraya. Markaa aragtay qof dadaalaya oo dadaal wada, inaad tooska ku iftiimiso, dadka aad barto agtaada markaa xilligaa la joogo waxweyn kama aha, laakiin qof bay wax weyn u tahay, sidaan hadda DJ Subeer ugu sheekeynayo.